Bari way ka weyntahay. Deegaanka intaas leeg waxaa ka jira maamul gacanta ku haya majority, hal tuulo lagama haysto. Waa hal tuulo hadda lagama haysto wey. Nimankaa buuraha haysta oo Daacasha baa jira. Okay, kasoo gudub. Deegaanka intaas leeg waxaa gacanta ku haya wiilal Soomaaliyeed. Meesha Xamar ay ka joogaan Ugandais, Burundi, Sierra Leone, Jabuutiyaan, Kiyati, meesha ay ka joogaan inadeer maantana loo dawarayo ciidamo kalo ajnabiya oo lacagtooda lahayn, wiilal Soomaaliyeed baa gacanta ku haya. Kasoo gudban adeer macane. Maamulka intaas leeg wuxuu dhisayaa maanta saxmadda, wuxuu ka yareynayaa Garowe. Waa aragteen laamiyaasha la saarayo. Beesha caalamku waa meesha keliya ay tiraahday dhaqaalaha iyo canshuurta ay bixiyaan, meesha keliya ee ay ka muuqato waxay dhaheen waa Puntland iyo Somaliland. Okay, kasoo gudub. Meesha Hiiraan iyo Jawhar isbaarooyinka ay yaalaan 2025 waa Somaliland iyo Puntland. Qaramada Midoobaa yidhahdeen, waana wax cadoo muuqanaya nader. Waa artaa laamooyinka xarig maalinka hadda YouTube gashid, maalin kasta waxaad arkaysaa wadda laamiya xarig laga jariyo, waxaad arkaysaa xarun dowlad la dhisayo, waxaad arkaysaa isbitaal la dhisayo, waxaad arkaysaa mashaariic iyo horumar intuu doono hal leeka atay soconaysaa. Okay, Puntland waa meesha keliya inadeer ee amnigeedu sidaa yahay, gacantuna ay ku hayso, dadkeeduna ay isku raacsan yahay. Puntland waa meesha keliya markay buuraha gashay, Daacasa ku dagaashay, ilaa gabadhii joogtay Saaxo oo cirifka Galgaduud ah iyo dhinaca Hobyo oo Garacad ah iyo Baran iyo xagga oo Calula ah, isku mar gabdhihii halkaa joogay ay calanka Puntland intay qaateen ay waxa weeye mudaharaad ay ku Aan soo dhigo ay ku soo dhaweeyeen.
Haahey.
Meel ma keeni kadhaan calanka qofka intuu kor u qaato Al-Shabaab uu diidi karo ama ka soo horjeesan karo? Hal meel ma keeni kadhaan? Ma jirto.
Laandheeraa sheegatay, Laandheeranimo wata.
Lagumana dhaco.
Warsaa hadalka
Inaad marka Puntland haddaad jeceshiin, haddaad jeceshiin mataa wey.
Su'aal ma qabaa? Maxay tahay, Sultan, sababta laba qof oo isku title aan ahayn? Siyaasad baan ka hadlaynaaye, laba qof oo isku title ahayn
Maya, qodob ma sicir gaabo.
Inaad Cabdiweli Xiirane ama Saacid
Hal eray waa kalmad ma maqlaysaa? Hal kalma anu kama jawaabayo, doodna kama geliyo. No muudgal. Hal kalma anu Ceergaabow dood kama geliyo, kamana jawaabayo. Anugu Xamse iyo Farmaajo isfeer dhigmayo, mana ka doodiyo. Sax waa soo dhig oo kale.
Ceeb wey miyii dood waxaan marka ku imaano isugu dee adaa qaadanaye. Fiiri, laba qof oo isku title ahayn dood laga hadlayo laba qaad.
Annagaa mar hore Annagaa mar hore ka saaray
Rag badan oo musharaxiina oo ka title sarreeyaa jiro, Cabdiweli Sheekh Axmed, Saacid Shirdoon, oo qaarna Puntland xoreeyeen, qaarna Jubbaland xoreeyeen. Soo saar aan doodno, haddii kale soo maaha sawirkaanba u daa ku soco. Ha hadda saacadda dood.
Sida Haye haye, Dobi, waa aniga ka qaaday.
Waayahay, adigu Adigu eeg inaad de hoos baad fadhiday.
Madaxweyne, wasaare isku title ba ma ahane.
Eeg, hadalku haddii lagaaga horreeyo koobi uu reer noqdo xama noqdo, hoos baad fadhiday markii aan lahayn. Ninkan weligii maalin baa su'aal weydiiyey, maalintiina roodan kama jawaabi kara buu yidhi. Saasuu farsamo ka ahaa. Maantana Qadar buu iska joogaa oo boorshiga cabaaya ka qaad. Annagaan nidhi ninkan dunidu ay falanqaynayso, marka koobiga adigu naga daa. Cumarow, niyow horta Cumarow, wax alliyaala waxa aad ka sheekaysa wax horta sal iyo raadle maaha, waana lagu cadaynaya. Midda dhinaca faanka ah iyo midda dhinaca ah waxaad diidan tahay ruuxu. Waxaad tidhi hadda day warad adigu iska soo malmaluuqatay baa waxaad tidhi, wuxuu yidhi meeshana waan imanayaa, maxkamadda ha ka laabato, waa lagu soo qabanayaa. Sidoo kalena waxa weeyaan waddanka cunaqabatinta ha laga qaado Jubbaland. Sidoo kale waxa weeyaan maamulkayga hala aqoonsado doorashadayda. Saa haddaad sheegaysa taada haddaan ku raacno, ruuxu wuxuu diidaya iyo wuxuu doonaya haddii la kala garan waayo ayaa dhib ah. Laakiin oda dhaca mase u kala sarreeyaan baa loo kala guraa baa leeyahay. Dadka waxa cad ee laysku haya haddii qofku uu sheego dawo la helayaa qaali maaha, waa inaad fahantaa. Laakiin warka adigu aad noo sheegaysaa, Soomaaliya dhibaatada ka jirta, geed qudhaca intaan fuulo haddaan maanta o dhan halkaa aan ka idhaahdo inyo anigu ma imanayo, waddanka militariga xaqa ha loo qaybiyo, maxkamaddii kale ha la soo celiyo, war lacag miyaad keentaan oo waddanka lacagta aad u samaysaan, war khayraadkan badda hoosteeda ku jira, dhulka hoosteeda xaq inoogu qaybiya, waxaas cilmina ma ahan, wax la bartana ma ahan, wuxuu qof xaq u leeyahayna ma ahan.
Go to halgan baa ka horreeya, walaalle. Halgan inaad aado oo dadka la shaqaysato oo Soomaaliya soo xayata marka ay timaado, maxaa wixii maba lahaya baad sheegaysid, waxaad sheegaysid midnibaa ka horraysa, in la wada hadlaa ka horrayso, in waddanka la xoraystaa ka horrayso. Laakiin ninka waxaa tahay adigu sixmadaha yaraynaya, ninka waxaa tahay adigu badaha naturalka Ilaahay oo abuuray ku faanaya, ninka waxaa tahay adigu waxa weeye, bal hadda eeg magaaladii Garow aad nagu tiri baa waxay Puntland ma sixmadda inay ka yarayso. Malaamigii Maxamed Siyaad Barrinjiya la dhinaca laga qoro, xaggana dhinac lagaga qoro 1 kilomitir. Sixmad marka la yaraynayo, wadooyin biis noqday baa laga yaraynaya. Laami kaloo mara ma noo sheegaysaa mada sixmadda ka yaraynayso? Sixmadaha la yaraynaya macnaha taagan tahay. Fiiri, waa mucjisooyinka idin haysta mid ka mid ah. Hadda Ilaah baan ku dhaartay, caawa qofka gaadhi wataay magaalada Garowe intii kale maadaama jajaban tahay, Masjid Arraxma haddaad gaadhi waa jaban yahay, xaggana kantaroorka dad gaadhi waa jaban yahay. Barxaddii Garowe inta laga dhex qaaday bahalkiiba xaggana rinji la mariyey, xaggana rinji la mariyey. Ku yar oo halkan Kayse qabyaaladiid baagdaroon yar oo lasoo sawirtay soo qaatay. War walaalow ka saara, warbow ka saara, war carda, wargee timiro way noo soo go, mid yar ma beeri karno, rinji iga mari. Waxaad mariseen waa 1 kilomitir rinji. Eeg, ruuxa caawa qurbaha ka yimaada markuu gaari uu kaxaysto waa inuu waddada ka soo qabsadaa. Waxaa weeyaan kantaroolkii hore meel ka dambayso dhinaca ka xig barxadda Garow. Markuu hotel daawa dhaafa waa inuu haddana uu soo kala jiray labada haad baa dhammaanaya oo soo ururaysa 6 jeer baa soo haray. Saddex jeer markuu qofku maraniyo uu isla istaagaya, nin arma waa tuug baa maraya meesha lagu dhahaa, qof muxuu la noqnoqonayaa? Highway to highway baa lahaa waxa sixmadaha laga yareeya. Waa inaad xaggan maanta aad ka tagtood magaalada ku dhex dhunto oo dhinac kale aado ood signal light eeg. Magaalada dhan ee sixmadaha la yaraynayo traffic light male, xitaa traffic light nalka yarka ee joog walaal, sixmadu way badan tahay, eeg male. Hankiinu macnaha siduu u yar yahay. Caasimadaha adduunka waa la yaqaanaa say u dhisan yihiin, waa la yaqaanaa inta highway isgooya. Waddan dariiq yar oo cidhiidhi oo dadki diideen xitaa in la dumiyo dhinacyada dheen, wax ma dhisan karno ay dhaheen. Laba geed timir inta waxa weeye intii yarada la dhisay baa lagu dhex afurayba, waa lagu dhex afuray. Waddan meel lagu afuri karo sixmadda lagu yaraynayo. War bini aadanka nool ee xayga qabiil baad nolaysaa, ma jeerteen baa u faanaysaa? Qabiil markaa tahay, dadku qabiilku wuu diiwaangashan yahay. Qabiil walba intuu waddan maamulo, qabiil walba intuu ciidan bixiyo, qabiil walba intuu dhaqaalo haysto, qabiil walba intay siyaasadiisu gaadho, qabiilku inuu local yahay, waxaas way cad tahay. Markaad annaga saa u hadlayso, haddaad Majeerteen noqoto, Ogaadeen baan noqonaynaa dabaylaha garaacaha dacalka Afrika. Eeg, waa haddaad qabiil ka hadlayso. Haddii aad ka hadlaysa nidaam iyo aqoon iyo caqlina, inaadeero hanyaraan baaba laydin cadaabi. Waxaad leedahay bal hadda Soomaaliya eega cid kale. Axmed Maxamed Islaan waxaad ku soo celcelisaan wuxuu xukumaa magaalada Kismaayo, Dhoobli iyo Afmadow. Laakiin marka laga hadlaya magaalooyinka unbaa laga hadlayaaye, in Raas Kaambooni ay xor tahay, in Badhaadho xor tahay, in Qooqaani xor tahay, in waxaa weeyaan Gado oo dhan ayna bahashii joogin, laakiin dowladdu ayna waxba ka qabanin oo ayna aadin, waddankao dhan inuu xor yahay, dhinacna Al-Shabaab ka joogto waa la garanaya. Adiga middaa inaad ka hoosisid mooye kama liidatid. Siyaad Barraan lahayn sidan hala yeelo, sharci hal daajiyo, kan hal daadejiyo maya ee SSDF baan samaystay, sidan sidan baan lahaa. Caawana haddaan ku dhahno war Boosaaso iyo magaalada Garoowe labadaa tuulo xoog, walaalow, xilligii Sayid Cabdille Xasan bay jireen, jidkii Maxamed Siyaad Barraana isku xidha, bal wax ku dar haddaan ku dhahna kuma diri kartid. Haddaan ku dhahna wax ku dar ka daadeg laamiga, haddaan ku dhahna Bayre maxaa ka qabat? Baargaal maxaa ka qabat? Qandalo maxaa ka qabatay? Xaafuun maxaa ka qabatay? Kabaal maxaa ka qabatay? Dhuudo maxaa ka qabatay? Mareye maxaa ka qabatay? Garamaal maxaa ka qabatay? Gabac maxaa ka qabatay? Haddaan ku dhahna geyga Puntland ba waa weyn tahay, 5000, 10,000 oo kilomitir. Haddee Soomaaliyaba waxa weeyaan waa intaas oo kun oo kilomitir weeyaan haddaan sidii la iska xisaabsanayo. Haddii argagixiso laga hadlayana, ama Burundi baa waddankii haystay iyo Bangladesheen iyo bahalkii baa tidhi meel inaan cidba joogin intay arkeen Sierra Leone, Bangladesh, Yamaniyaan, Sacuudiyaan, Hindiyaan, Bakistan, Khasistan, Daalibaan, Israa'iil, cid walba intay iska soo degtay maanta 2500 oo carruur caddaan ah oo different waxaa weeyaan landi kala ah, meel caawa ay joogaan Burundiyaanka halkan jooga sharci buu ku jooga, tiradana waa la yaqaanaa. Meel ay soo degeen oo ay joogaan Puntland baa jirta. Saa u suuroonayseen, isaga faanayseen, isaga baalkeysi baa eeg baa caawa waddankiiba waxa weydan balaag baa la yidhahdaaba. Bariga waxaa lagu leeyahay buura dhinaca Galgalaad white peopleka, mise waxaad haddaa caawisa ma dhinaca white peopleka u socotaa mise dhinaca black peopleka u socotaa baa lagu odhanayaa. Eeg, waa haddii laga hadlayo dhul cida ay haysato, waa dayacaad adiga kaa timiday. War nin white people iyo isku wada iyo waxa u garqaadahaya black people baa wuxuu ku leeyahay maxkamaddii waddanka. Haddaba doodiinnu waxay noqonaysaa reer baa hadda ka hor daqaaqufay, xaaladdaa ku adkaatay, xaaladda ayaa ku adkaatay. Nin qolyahaas dadkaa la iska dhibaac buu ahaa, saantiisuna uur bay lahayd. Eeg, uur way tashanayaan. Marka dhaan baa la rarayaa gabadhii oo uur loo arkay, waxa uu siiyana ma uu hayo. Siid macaan badanay may maqashaa? Sijaha macaane waan ku maqlaa. Dhaan baa la rarahayaa, gabadhan waa dhalaysaa. Sisaaka waan dhaaminahayaa sija kow. Marka magaalada aan tegi doono, haye ii wad macaane, taraq aan ka soo gadi doono, ii wad macaane, ilaah iga kaa qaadi, gubadka aan ku gubi doono, maasha Allah, ii wad macaane, roobka ku di'i doona, alla ii wad, doga ka soo bixi doona, isii wad, biciidka daaqi doona, isii wad, endiri doona, alla ii wad, suunka aan ka jeexi doona, alla maasha Allah, suuqa aan geyni doona, alla sabeentaa soo siini doona, sumalka ay dhali doonta, hee ilaah ka qaadi lafta gelis subagiisa, wallaahi adaa dhamaya dhan, qof kale oo dhamaya oo dhami doona ma jidho. Ha, subagiisa adaa dhamaya, sayte ma dhamaya, wallaahi adaa dhaaminaya, adaa reerkan u dhaamiye, adaa dhali. Muran weyn baa ka dhashay. Adaa dhaaminaya ee dhan, no, adaa dhalaya ee dhan, no, adaa dhaaminaya ee dhan. Maxaa gacanta lagu hayaa? Doonta dhibaycataa waxba kagama duwana waddanka maxkamadii kale. Waxaan geed baad fuushan tahay timir ah ood ka soo goosatay buraha Calmiskeed, dad masaakiina ka soo qaadatay oo beeraley ah oo laga qixiyey, oo geed future ah halkaad geed yaroo mirmiri Hindiya beeran lahayd baad dalka ka saaran tahay. Cid wax ku weydiista, qof kula sheekaysta, dadku waxa ay wada doonayaan Soomaali, ilaahu maxkamaddii la helaa, ilaahu ciidamo loo midaysan yahay la helaa, ilaahu sidaa la yeelaa. Qadiyadda Soomaali oo dhani ay xisaabsanayso baa ku leedahay geed baa u fuushanahay. Dee kaalaya dadka la shaqeeya, miiska imo, lagu sumayn maayo, lagu dili maaye. Buug baa iska soo qaadanaysaa. War waddanka maxkamaddiina maqan tahay waa la ogyahay, ciidamo xaqa in la rabay waa la ogyahay, wax walba waa la ogyahay, in wax la dhisay waa la ogyahay, wax walba. Marka wixii baan ku gorgortamayaa oo waxaan leeyahay maxkamaddii waa in la dhiso, shidaalka waa in subagiisa la dhamo, waa in shidaalka biyaha dhulka hoostooda laga soo saaro, waa in ay Puntland intaasi ay hesho lacagtii, waa in lasoo qaadaa oo lasoo sameeyo, lasoo daabaco. Dee haddaas hawlgal bay u baahan tahay, dhiig bay u baahan tahay, dhiig xinjire u baahan tahay. Gobonnimo bowdada nimay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma hela. Ban iska taltal no ruux intuu iska fuulo gurigiisa geed timira ka wabto halkaa u fadhiisto, dadka kula gorgortami kara waxaas ma jiraan. Ama waa la heli ama waa la waayi, laakiin lagu joojin maayo. Waxa aad ku doodaysaay waa ina uu yahay wax aad hawshiisa ku jirtay oo hayso. Tusaale yar baan ku siinaya. Ra'iisul wasaaraa yimid inyo Axmed Maxamed Islaan maanta waa la garanaya wuxuu ka doodayay. Doodisa waa la dhamayn karaa. Aniga ma dushaa geli karaba, aniga ma dusha baa waxaan dhamayn karaa arrinta Xasan iyo Xamsi, wayna dhamaanaysaa hadda week 2 week ma qaadanayso. Shirka meesha uu tegi doonaa, sababta oo ah waxay isku hayaan ayaa la garanayaa. Danaha aad sheegaysid kuma kala duwana, dastuurka ay qoreen kuma kala duwana, wixii laysyidhi kuma kala duwana. Only waxay ku kala duwan yihiin qodobka ay imaadeen waxa weeyaan sa soo dooro ee annaga hal sano ku dooranayno buu ku yaraata u saluugay, 5 sanaas dooranayaa buu. Eeg, waa la wax la dhamayn karo. Markuu saa leeyahayna nin la soo halgamay, jaranjar la soo qaatay, waqti la soo qaatay, dastuurka la qoray, deen cafinti kala qayb galay, hub cafinti kala qayb galay, wax walba soo sameeyey, halgamaa wey taariikhdu ay qortay. Eeg, laakiin adigu baa ra'iisul wasaaraha yimid yahay waayo waa ogaadeen inyo. Marka in yaaba taagneed barasho horteed haynicina dood Soomaaliyaa tidhaahda haddaad 13 bay la shaqayn lahay, bil haddaa la shaqayn lahay, waxbay diideen baa la odhan lahaa. Mabaadan la shaqayn, mabaadan u tegin, sidee ku ogaanay adiga rabitaankaaga? See gar kugu siinaa? Haddaba wuxuu qodobku ku kooban yahay waddan ay laba ummadood oo kala duwan, Daacish iyo Shabaab, ay isku dagaalaan. Dagaalka hadda ay Puntland ku baxaysay horteed waxaa naar cagaha isku geliyey oo isku dagaalayay waxa weeyaan buuraha Galgalaad Shabaab Oo from ka soo bilow dhulka aad sheegaysid noo xisaabsanaysid ilaa iyo biya kulule oo Boosaaso duleedkeeda ah, intaa laba argagixiso haystaa isku dagaalayay, iskood bay u kala riixeen. Adimaa dagaal dambe Al-Shabaab ugu laabtay? Adiga miyaa buuriga gala caawa jooga? Adiga miyaa caawa ka warqaba oo maamul daadejin sameeyo magaalooyinkan aad tirsanayso? Bal ii sheeg baan kugu yidhi, waa hal xildhibaan ama hal madaxweyne oo magaalooyinka milyaniska ah ee dalkaa bari barnaamiga intuu kaga daga khudbadaynayna wadaag. No school, no caafimaad, no laami, no talo, no wax walbaba noobu ka taagan yahay, no government. Ma maqli jirtay maamul daadejin 27 sanaad jirsatay? Dariiq yar ah ood caawa jidkii Maxamed Siyaad Barre ee Boosaaso 400 kilomitir wey Garowe aad uga daadegto, intaad jeexdid mayreer ka daadegtay gobolkii ma dhex qaadi karta? Halkaa ma ka aadi kartaa Sanaag? Intaad ka daadegto waxa weeyaan waxa weeye Sunajiifood Budun buta marta, halkaa xeeb ma ka aadi kartaa? Ma ii sheegi kartaa carruurtaasi maanta intay gaari yar oo futuurada qaataan, iyagoo ilan dekada xamaaliin ma aha, ma aadayan waddada dekada gashaay, ma ii sheegi kartaa baddaa wareegsan laami yar ay cagaha la galeen dadka dhinac ka soo raac? Annaga halkaa cunaha aan ku hayna, cid idinka sheekaysaana hadda ma jirto. Waxa hidafka Soomaali waxaa ka dhex guuxaya ayaana dood ka dhiganaysaan. War waxa qof walbaa qaba. Aan kufaya hadalka wana war berigaas hadlaye. Cumarow, waxaad nagala hadlayso ruux walbaa qaba, hooyadiina ma laha waxaas. War waddanka Ilahu lacag loo sameeyaa, war waddanka Ilahu ciidamo loo helaa, Ilahu maxkamadda Ilahu lamide, Ilahu aan wax wada qabsanaa, Ilahu dhulkeennu cagaartaa, Ilahu baalkee. Laakiin adiga wixii Soomaali hawshii u taalay ee lagaa doonaya inaad wax ka bedesho ama dadka wax la qabsato baad ku leedahay ku gorgortamaya, waxaan ku gorgortamaya baad. Wari adday, nin baa wuxuu arkay lax.